Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku tarbiyan jiray inay ahaadaan qaar adduunka markay joogaan sidii safar oo kale, qof safrayo oo kale ay u dhaqmaan. Saxaabiga Cabdillahi bin Cumar radi Allahu taala canhu baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tarbiyadan qiimaha badan la siiyey. Saxaabigaas isagoo oo yar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Cabdillaahi, waxaad ku noqotaa adduunyada sidii qof safar ah oo beledkiisii beled aan ahayn jooga." Dabcan waynu naqaanaa qofka safarka ah ee aan beledkiisii beled aan ahayn jooga, mar walba wuxuu isku diyaariyaa si uu meeshii wadankiisa ahayd uu ugu laabto, amase sidii qof ka gudbaya jid oo kale. Labadaa adduunka ku noqo kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo qof jid ka gudbayaana jidka uu ka gudbayo seexan maayo oo halkaa fadhiisan maayo, mar walba wuxuu isku dayayaa jidkaas sidii uga gudbi lahaa. Tarbiyadaas qiimaha badan laba rasuulka calayhi salaatu wasalaam siin jiray saxaabada iyaga oo weliba yaryar oo ay da'dooda yaryar tahay. Inagana looga baahan yahay awlaaddu intay yaryar yihiin inaynu ku tarbiyayno inay Ilaahay subxana wataala ku xidhnaadaan, adduunyadana qiimaheeda ay gartaan. Waa tarbiyada ay tahay inaynu ku tarbiyayno inaguna awlaaddeenu intay yaryar tahay.